Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland Maxamed Xasan Dirir iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaadhay degmada Sallaxley. Agaasimaha iyo wafdigiisu waxay kormeereen mashaariic hor leh oo ay Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland ay ka hirgelisay degmada Sallaxley, kuwaasi oo ku dhow gabagabo. Waxaanay halkaasi warbixino kaga dhageysteen mas-uuliyiinta degmada Sallaxley oo ugu horeeyo gudoomiyaha degmada Sallaxley Ismaaciil Xuseen Yuusuf Sheene. Intaasi kadib wafdiga uu hogaaminayo agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland Maxamed Xasan Dirir waxay gaadheen deegaanka Qoolbuulale oo hoos yimaada degmada Sallaxley, waxaanay halkaasi ka dhagax dhigeen riig biyood. Wafdiga agaasimaha waxaa ku wehelinaya wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland Axmed Maxamed Diiriye Axmed Toorno, agaasimaha guud ee Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta Somaliland Maxamed Yuusuf Ismaaciil, maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Cabdicasiis Maxamed Xaashi Cagaweyne, afhayeenka madaxweynaha Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac, madax dhaqameed, cuqaal, dhalinyaro kasoo jeeda deegaamada uu agaasimuhu kormeerka ku sameynayey. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Sallaxley Ismaaciil Yuusuf Sheene, waxaana uu soo dhoweeyey agaasimaha iyo weliba wafdiga uu hogaaminayo, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Runtii aad baan ugu faraxsannahay deegaankan oo biyo la'aan badani ka jirtay inay xukuumaddani iska xil saartay dhinaca biyaha. Riig baan maanta halkan insha Allah bidnillaahi kariim u soconnaa in laga dhagax dhigo, wasaaradda biyaha macdintu u socotaa oo agaasimihii geedi guud halkan uu marayo. Waxaa kaloo maanta kormeer ballaaran aan kusoo marnay balliyadii ee ka socday Salaxley, kii xarunta degmada ka socday, kii qalaaqibta Qudhuxle ka socday. Waxaan rajaynaynaa insha Allah bidnillahi kariim sida ugu dhaqsaha badan loo gabagabayn doono. Agaasimuhu maanta si fiican buu ka soo bogtay. Aad baan uga mahadnaqaynaa inay xukuumaddani dadaal badan gelisay Salaxley dhinaca biyaha. Waxaanu Ilaahay ka rajaynaa subxaana wa tacaala in Ilaahay tacabkaasi noo xasiliyo la galay. Annaguna deegaan ahaan waxaanu ballan qaadaynaa insha Allah bidnillahi kariim wixii la sameeyay baan ilaashan doono.
Geestooda waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii kala duwaneyd ee goobtaasi ku sugnaa.
Allahu rabbilcaalamiin, waanaynu ducaysanaynaa inuu riig khayr qaba oo biyo ina anfaca oo deegaanka iyo dadka iyo cid walba xoolahaba anfaca Ilaahay inooga dhigo. Mahadnaqa kalena waxaynu u gudbinaynaa Wasaaradda Horumarinta Biyaha ee uu hogaamiyo wasiirka Maxamed Muuse Diiriye, agaasimaha guud oo imika halkan isagaa ina wato oo mashruucan qaar baa lahaa wasiirka waxbarashada wata, ma imika inama wata, waxayna wataa agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha oo aynu shaqadiisii u
Bulale waxaynu ka dhagax dhigaynaa riig biyood oo aynu Ilaahay uga rajaynayno inuu noqdo ceelkii ama riiggii guulaysta, ceelkii guulaysta ee ujeeddadii iyo hadafkii iyo tacabkii ay dowladda iyo madaxweynaha qarankuba uu ka lahaa aynu ka gaadhno, ee ahayd in dadka reer Qoolbuulale iyo dadka deegaanka reer Salaxleyba guud ahaanba ay biyo ay ka helaan.
Laanqayrtaa Qoordhuxulaale waa arag weydeeno, iyadana maanta dee ceelkii waa laga cabbayaa, dhaamkii weynaaye la sameeyey waa aragteen. Maantana halkan riig baa lagu rakibay. Qoolbuulo leh waa meeshii tiri Muuse Biixi isagoo sharaxan oo abti soo dhowow, waa bartii qura ee loogu hordhejiyey ee looga duceeye, abti soo dhowowna lagu yidhi. Maantana abaalgud horta biyihii buu ka dhigay Muuse, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa uu sheegay odayga weyn, ganacsadaha weyn Cabdilaahi, oo uu idiin sheegay guddoomiye ku-xigeenku, 5000 iyo 6000 ba halkani way ta, laakiin halkii mari jirtay waa la ogaa. Sidaa uu sheegay maanta 5000 dee biyo keennay, waxbarashada waa la kordhinayaa, wax fara badan baa laga qabanayaa haddii Ilaahay dhaa, caafimaadkiiba wax laga qabanayaa, wax kastoo xaq u leedin waa la idinla qabanayaa.
Maanta reer Qoolbuulale inuu biyo macaan Ilaahay naga gaarsiiyo, inuu ujeedkan u nimidna aynu ka gungaadhno, inaynu dhulkaa deegaankee badan ee xoolole ee adhil ee muxuu ahaye beerale ay mid intifaaca uu noqdo. Wasaaradda iyo raggii ka soo shaqeeyeyna aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Waxqabadka dowladdu waxna waa u dhiman yihin, waxna way qabatay. Waxay ay qabatayna way ku mahadsantay, waa shukri calaa waajib baa layidhi. Waxa kale u dhimanna waa ka filaynaa inay iyaduna ay sii amba qaado.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland Maxamed Xasan Dirir, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Waxaanu ku dadaalaynaa haddaanu nahay Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha in la iswaafajin karo oo la isu jiidi karo labada isdiiddo ee kala ah biyaha oo kharashka ku baxaa aad u sarreeyo iyo baahida faraha badan ee dadka Somaliland meel ay ku nool yihiinba ay u qabaan. Taasaa dadaal badan loogu jiraa, tacab badan loo gelayaa, fikir badan la gelinayaa sidii qiimahaa sare ee ay biyuhu ku soo baxaan.
Iyo baahiyaha Somaliland ee tirada badan ee biyaha u qabaan la isula doonan lahaa. Anigu maanta waa aniga halkan maraya. Waxaanu soo marnay wafdiga wasaaradda iyo wafdiga kale ee xukuumadda ka socdaaba deegaano kala duwan oo ay ka mid yihiin, laga soo bilaabo Qool Caday, Gumbuuraha, Ina Guuxa, Sallaxley, Qool Dhuxulaale, Qool Buulale oo aanu hadda joogno. Intaaba waxa ka socda tiraba 7, 8 mashruuc oo biyo ah oo qaarkoodna socdaan, qaarkood dhammaadeen oo xadhigga laga jari doono, qaarkoodna aynu dhagax dhigayno oo iminka la bilaabi doono, sida kan hadda aynu u taagannahay oo kale.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Som News TV, magaalada Hargeysa.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.